Waxaynu wada qirsannahay inay jiraan qabyooyin aan weli la dhammaystirin oo ku dhacay afka Soomaaliga, aqoonayntiisii, kaydintiisii, fasirkiisii iyo hirgelintiisa lagu sidkayo aqoonta akaademiga ah aynu iskuullada ku dhigano. Taas waxaa buuxin kara godoloolada ama gaabka aynu dareemayna, waxaa buuxin kara marka dadka la baro ahmiyadda uu afkoodu leeyahay iyo qofka shaksiga adduunka meesha doonaha ka joogeeye inta afkiisa uu ka yaqaano ama afkiisa uu dareensan yahay qiimihiisa inay ku sidkan tahay inuu taariikhdiisa iyo jiritaankiisa dareensan yahay, oo wadaninimada inta badan aynu laanahay ay ku xidhan tahay qofku inuu noqdo qof proud ah oo ku qanacsan waxa uu leeyahay oo afku ka mid yahay. Waxaan aaminsanahay haddii dadka wax la baro oo tacliinta la dhiso inaynu dareemi doonno ahmiyadda afkeenu leeyahay, aynu yeelan doonno awoodda qorista iyo awoodda kaydinta iyo awoodda midaynta afka iyo aqoonta. Sidaa awgeed waxaan halkan idinkula wadaagayaa gabay kooban oo ka hadlaya ahmiyadda aqoonta uu siiyey Islaamku, qofka waxbartay iyo astaamihiisa, iyo inay aqoontu tahay xalka nolosha ay leedahay, hadday tahay mid nabadeed oo colaad lagu daminayo, hadday tahay mid la manaafacadsanayo, hadday tahay ilbaxnimo iyo xadaarad iyo hiigsi nololeed oo ummadi gaadhi karto. Waxaan doonayaa gabayga inaan idiin akriyo, idinkuna ila dhuuxdaan. Waxa uu ku bilaabmayaa: indheergaradka maansadu markuu gabay aloosaayo ama uu abwaan xeel fog iyo buuni ulanayo, i arkayda iyo faanka way kala ajoodaane, arar laguma daalay haddaan gabayga eekeeyo oon ujeeddo waartiya naxwaha oogta ka caddeeyo, cidla kulama eertee murtida wow abtiriyaaye, maantana balaan ku asleh maqal odhaahdeen. Bilowgii adduunyada kolkii la amba qaadayey arlada iyo tiyoon samada udubka loo taagin, qalin baa Ilaahay alkumay ugu horrayntiiye, in aqoontu nolosheenna tahay taa ha la ogaado. Macnaha xigmadaha rabbaaniga ah ee dhacay, Ilaahay waxa uu fadalay oo ibnu aadamka, waxa uu fadilay malaa'igta, waxa uu abuurayey mucjisaadka marka laysku qabto jiritaanka Ilaahay lasoo bandhigo cirkiya dhulku ka mid yihiin. Waa maxay ahmiyadda ka dambaysay in Ilaahay qalin ugu horsameeyey? Waxaynu ka dheehan karnaa awoodda ay leedahay aqoonta iyo in wax la bartaa. Idankiiyo malaa'igta oo amar Alle joogta oo rumaynta Eebiya u go'ay inay adeecaanba, goortii sujuud loo amiray Aadan sababtiisa, waxaa lagu ammaanuu khalqiga kaga afroonaaday. Ilaah baa asmaa'ada cilmiga bare ideelkooda, in aqoontu nolosheena tahay taa ha la ogaado. Markii Nebi Aadan, markii malaa'igta la amray inay u sujuudaan ee ay diideen, wixii lagu fadilay Ilahay wuxuu calama aadam alasmaa, wixii lagu fadilay ee malaa'igta lagaga sarraysiinayay waxa ahayd inuu Ilaahay cilmi usoo dhiibay. Amintii waxyiga loo igmaday inuu Jibriil qaado ee nebiga lagu aadiyey idankii loo dhiibay, ashahaada tii oon la barin tiirarka Islaamka, oon rumaynta Eebiya la farin qiridda iimaanka, iqra baa Ilaahay ku yidhi amarkii koowaade, in aqoontu nolosheena tahay taa ha la ogaado. Shimbirkuba markuu aadaya socda baarayo, siduu aamin labadiisa baal aad yar ugu duulo, aadmiguna culumtu bartuu ku intifaacaaye, in aqoontu nolosheena tahay taa ha la ogaado. Xaajadii adkaatiyo haddii arabi soo hoyato ama aad dagaal iyo xumaan la isku aaneeyo, arrin fara ka haadiya haddii eeba la isgeliyo oo arwaax la gooyiyo hujuun oogta laga qaado, axmaq iyo ninkii jaahili olol markuu daaro, waxaa qoonka iyo guurtidaa lagula eertaaye, iyagaa gartii loo igmaday soo agaasimee, taladay arrimiyaanna waa lagu ilwaadaaye, ajashaba tacliin iyo cilmaa lagu ilaashaaye, astaan lagu badbaaday u tahay uumiyaha noole, in aqoontu nolosheena tahay taa ha la ogaado. Afartaa asteeye haddaan erey ku sii biirsho, lixda lagu aflaxayay san baan idin ogeysiinay. Horta waa ustaad iyo inaad macallin aadaaye, waa inaad wax fahantood cilmiga dhugasho eegtaaye.
Marka xiga itaalka inaad abi dadaashaaye, marka xiga adduun lagu jid baxo inaad awoodaaye, samir iyo adkaysina inaad dib u ogaataaye, waa inaad hayaan beegsatiyo waa inaad hayaan beegsataa ugu dambayntiiyo in aqoontu nolosheenna tahay, taa ha la ogaado. Afartaa asteeyaya haddaan erey kusii biirsho, nin aflaxay Allaha waaxiduu ka amar qaataaye, nin aflaxay abaal loo gelay gudi aqoontiiye, nin aflaxay xaqii waalidku dib u ogsoonaane, nin aflaxay akhlaaq lagu gartiyo edebi wow doore, nin aflaxay sariig buu lahaan lagu ammaanaaye, nin aflaxay hubsiimiya run baa lagu ogaadaaye, nin aflaxay ammaanada dadkuu abidkii dhowraaye, nin aflaxay ifkun kuma tashado iyo adduunyadaye, aayaha dambuu sii dhigtaa aakhira, aayaha dambuu sii dhigtaa saadka aakhiree, intaasoo astaamoodba waa lagu ishaartaaye, sharaftaba waxaa laga isiray udub tacliimeede, in aqoontu nolosheena tahay, taa ha la ogaado. Afartaa asteeyayey haddaan ubucda kuu saafo, alleyl dumay arlada oo mugdiya aragga oo gaabtay waa elayska lagu daaraya lagu iftiishaaye, umalkiyo haraadkiiyo markay tala abaarowdo waa anfaaci lagu oonbaxood ku ilsamaataaye, in aqoontu nolosheenna tahay, taa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.